Ciidamada dowladda waddanka Yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay kana helaya taageero Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxa ay ka qabsadeen saldhigyo istiraatiiji ah ciidanka Golaha Koonfurta Yemen ee loo soo gaabiyay STC oo Imaaraadka uu taageero. Goobaha ay ciidanku kala wareegeen STC waxaa ka mid ah saldhigga guutada gaashaaman ee loo yaqaano 37aad ee ku yaala deegaanka lagu magacaabo Kasha ee gobolka Hadramuud. Saldhiggan ayaa lagu tilmaamay mid leh muhiimad istiraatiiji ah maadaama uu door weyn ka ciyaarayo gudbinta sahayda, isla markaana uu ku yaalo marino muhiim ah oo isku xiraya gudaha Hadramuud iyo sidoo kale gobolka ay haatan ka socdaan dagaalada ugu culus. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya waxaa la xaqiijiyay maanta in dhowr meel ay duqeymo kala duwan ka fulisay, iyada oo markaasi duqeymahaasi si gaar ugu bartilmaameedsatay kooxdan Imaaraadka oo taageero ee markaasi gooni ugoosadka ka ah Yemen inteeda kale. Xaaladda waddanka Yemen ayaa gashay jawi kale oo colaadeed, iyadoo ciidamada dowladdu ay ku dadaalayaan in deegaanada gacantooda ka maqan ay soo celiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.